Horeysay oo pool hore ugu dambeysay. Marka pool maantay ee ku bashaalooya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Hidaraac oo ka mid ah beeraha ku yaalla magaalada Garowe. Halkan waxaa qada loogu sameynayaa Sundus Ayaanle iyo Cumeer iyo sidoo kale Saki Soomaali oo shalay soo gaaray magaalada Garowe.
Markii iigu horeysay oo pool hore ugu dambeysay. Marka pool maantay ee ku bashaalooya. Markaasaa poolkay ka warama. Alla laa ilaaha illa Allah. Hidiya dhaqankeena qurux badanaa, dadkiina hidiya dhaqankeena tusiyo waaye. Ka sheekeeya bacdan saana iskugu tiirin kartaa, sawira ku geli kartaa dhag.
Dalxa Mary, aad iyo aad idin salaamaya. 41 mar waa guys, inta aa joogo ama beriba waxaa rabaa 1da Agost marka u dabaaldegayna. Caawa waxaa rabaa inuu 50-ka galo, insha Allah.
Cumeer, haya, soo dhow.
Aad iyo aad aad dhammaan asxaabta. Dee waa wiilkii yaraa oo maalintiisa koowaad Garowe ku raaxaysanaya.
Aad iyo
Iyo farxaday ii tahay, waa markii ugu horeysa aan Garowe imaado, waa markii ugu horeysay dhul Soomaaliyeed, Muqdisho maana meel kale banaan oo soo baxo oo wadankaas Soomaaliya kula jeedaa. Dee farxaday ii tahay, Garowe si wanaagsan aa lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa sugilaya caawa inaa u dabaaldego 1da Agost, dabaaldeg 1da Agosta sugilaya mafahant. Dee asxaabtana waa salaama, dee waa isla joognaa insha Allah. Dee Garowe waxyaalo badan ay soo jiitay hal ilo, like halka waxyaalo badanaa jira oo soo jiitana.
Aad iyo
Tusaale guryaha oo kale misdhihina dee duur waa lagu dhayaane. Markaa inta imaado hotel waxaa deganayaba oo madaxtooyada loo male.
Aad iyo
Dee Garowe waxyaalahaas ay soo jiitay bayde.